Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybta inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaynu ku falanqayn doonaa dagaal culus oo la sheegay inuu u dhexeeyey xisbi ama uu ka dhex taagnaa xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, ayaa ugu dambeyntii waxa uu u muuqdaa in labadii kooxood ee ku dagaalamaya mid ka mida ay guuleysatay. Waxa iscasiliyey xogayihii guud ee xisbiga JSP, Cabdiraxmaan Odowaa, oo ka mid ahaa saaxiibada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan eegi doonaa labada kooxood ee xisbiga ku dhex dagaalamayey, kooxda guuleysatay iyo weliba iscasilaada Cabdiraxmaan Odowaa waxa ay ka dhigan tahay iyo sababaha uu ku sheegay. Saaxiibka Jaamac waa dhinaca iga fadhi, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu soco. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barreylka Case. Jaamac ku soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, JSP waa xisbiga dhowr magac buu soo bedeshay, Jadiid iyo Soomaaliya midka UDP.
UDB. UDB miya?
U.
Hay du.
Hadda markii dambaysa wuxuu noqday JSP.
JSB. Hay.
Cadaaladda iyo wadajirka miyuu ahaa?
Hay.
Bal soo dhawow. Waxaa iscasilay inta casilaadda aysan u gaarin laba kooxood bay isku hayay baa layidhi xisbiga dhexdiisa ku dagaalamayay. Labadee kooxood bay kala ahaayeen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay waqti waa idin wacnaado. Waa run, xisbigan ama kooxdan xisbi ma ahayn horta, urur buu ahaa. Xisbi yani markii uu yani waxay qawaaniinta lagu noqdo xisbi markuu mare ee uu guuleysto ee uu helo derajada iyo codkeeda ayuu xisbi noqon karaa. Laakiin hadda koox bay ahaayeen ama urur bay ahaayeen.
Siyaasadeed.
Ha, urur siyaasadeed bay iska ahaayeen.
Sooraan iyo Jawaan oo kale.
Ha, waa kaasaa ka fiicnaa, ka sumcad badnaa.
Ee fi lbirri walbaxri alturaabi.
Ha, ururkaas urur balaahu ahaa. Kooxdan waa horta koox iyaguna isu daran, dadkii Soomaaliyeedna u daran. Waa koox danley siyaasadeeda oo mid waliba dantiisa uu meesha dhowrayo. Dhowr gruub baa maaragtay ay u kala socdaan oo ay kala yihiin. Dhowrkaa gruub waa ilaa shan lix gruub wey. Shan lixdaa gruub qolo waliba teeday wadataa.
Ujeedo gooni wataa.
Ujeedo gooni ay wadataa oo ay doonaysaa inay maaragtay marasato. Khilaafka ballaadhan yacni horey baan filayaa inaan uga hadalnay. Heer waxaa la gaadhay mar yacni Xasan iyo Xamse ay isku dhaceen oo uu Xamse gaadhay in uu, maxaan ku idhaha, ka xidhiir furto Xasan, ilaa markii dambe tii uu Xamse rabay loo yeelay. Uu yidhi anigaaba musharax baaba noqonayaaba, ra'iisul wasaarena waa ahaanaya niyahow, haddii maxaan ku idhahdaa sidan aad wax ku wado. Waxaa jiray marka waxbaa la iska urinayay oo yani la iska fiirfiirinayay. Xamse qorshuu watay. Qorshaha Xamse uu watay waxay ahayd in cid walba lala dagaalamo.
Oo cid
Sideedaba haa, cidnaba aan loo joojinin. Maamul goboleedyada in lala dagaalamo, maxaan ku idhahdaa, ciddii kale ee xagga wax ka soo baxda iyadana in lala dagaalamo, in cid walba karkaarka la weydaariyo, asaga iyo Xasan waxa ay doonayaan tooda inay socoto. Isaga marka maadaama awooddiisii la shiiqiyey, waa in uu Xasan Sheekh Maxamuud sidaa yeela. Hadduu yeeli waayo, anaa soo baxaya. Yani dagaallo fara badan oo dhacay iyo dhibaatooyin fara badan oo dhacay, sifaha ay ku yimaadeen ayaa waxay ahayd doonista iyo rabitaanka Xamse uu doonaya in ay sidaa wax u dhacaan. Gruub baa marka ka hor yimid. Gruubka Haa.
Qorshaha Xamse.
Gruubka ka hor yimid waxaa iyagana khilaafkooda uu bilaabmay oo uu soo baxay markii Sambalooshe xilka laga qaaday iyo go'aan qaateen. Awal hore oo dhan hoos baa laga dagaalamayay. Maalinkii xilka laga qaaday ninka la yidhahdo Sambalooshe iyo kooxdaasi dhinac isu martay, talay qaateen, go'aan bay qaateen, dagaal bay usoo jeesadeen. Xilliga ugu xun weliba inay dhabarka ka jabiyaan Xasan iyo kooxda la socota.
Xasan.
Waxaa u soo baxday marka in looga guulaystay yacni dagaalkii iyo xarbigii. Oo maxay tahay sababta looga guulaystay? Xilka qaadista Sambalooshe yaa lagu bedelay ninkii hore ee xilka isaga looga qaaday.
Aad iyo aad.
Taasi waa bahdilaad iyo, maxaan ku idhahdaa, dhulka jiidis. Haddii qof kale yacni la geyn lahaa waxbay ahaan lahayd. Kii shalay xilka lagaaga qaaday baa kaa fiicane, bax baa la yidhahda niyaho oo dhan walba yacni kaaga habboone. Rag badani marka waa liqi waayeen. Raggii marka gruubka ahaa ee isku tegey waxaa hogaamiye u noqday ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa oo dee xogayaha xisbiga ahaa.
Marka gruuban ka soo horjeeda xilka qaadista Shan Baloosho ku jira Cabdiraxmaan Odowaa.
Kow, haa. Waxaan kale iyagana marka qorshahoodu muxuu noqday kuwaas? In Oo ay doonayeen oo ay rabeen in Xamse xilka laga qaado. Soo ninka la yidhaahdo magaciisa xilka lagama qaadin Sambalooshe.
Sambalooshe.
Xamsena inuu baxo, xukuumad cusub lasoo dhiso, mucaaradka lagu soo daro, xubnihii bannaan joogga ahaa ee JSB ee aan nasiibka u yeelanin xukuumaddii hore inay qayb ka noqdaan, inay soo galaan yay doonayeen. Tii baa looga guulaystay. Marka Xasan wuxuu yidhi, anu ninkan markii 2 bilood 3 bilood la joogaba mar buu soo kacaa, mid soo istaaga mar raba buu yidhi anugu. Yani mid haddii hadda aan mid cusub keeno, kaa cusub dee waa nin carcartiisii qaba, kana sidiisaasuu ku qanacsan yahay, halkiisaas uu jooga. Labadii bilood markii mar la joogu soo kacaa, markaa ama Deni buu weeraraa ama Axmed Madoobe buu weeraraa, intaasaa baan u haystaaba.
Marka laba qaado xilka
Ma taabanaysaa? Hadda mid kala keeno bilaa sidii Rooble igu noqoy Xasan Haadee marka ciyaarta iga daayay buuri.
Kii dili lahaa.
Qoladii marka waa guul daraysteen. Waxay la sugayeen marka oo ay sugayeen wakti xasaasiya oo xaaladdu adag tahay in ay adhaxda ka jebiyaan.
Maxay sameeyeen marka?
Xilligii ku habboonaa maantay noqotay marka.
Marka iscasilaadan inkastoo uu iscasilay, waxaa ka horreeyey Sambalooshe.
Iscasilaadan waa toogasho, waa wada casilan yihiin dhammaantood. Iscasilaadani waa toogasho siyaasadeed weeye, weliba dil siyaasadeed baa la yidhahdaa. Xasan Sheekh ninka isku wadi waaye, maxaan ku idhahdaa, urur aan xisbi gaadhin oo maxaan ku 7 bilood jira miyaa mise 8 bilood buu jira, wax noocaas isku wadi waaye, miyaa dal wadi kara? Inuusan isku wadi karin waa la og yahay, horena isuguma wadin, dalkii oo dhan kala geeyey, fantashiruu fil ardi ay ka dhacday, kooxba meel ay ka dhacday. Muhiimaddu marka waxay tahay Xasan Sheekh yacni in ay dhulka la gooyaan, waana la gooyeen oo caawa cid ka liidata Xasan Sheekh Maxamuud ma ay jirto. Qofka sumcad ahaan maanta ka baxa xisbigiisana waxa weeyaan waa badbaadayaa. Maanta qofkii ka baxa kooxda Xasan Sheekh, qofkaasaa maanta badbaadaya.
Qofkii ka baxa. Waaya Odawaa baan maxaan ogeynaa Sambalooshe inuu laba qodob meel dhaxa soo saaray oo la dareemay dee dagaalka siyaasadeed u dhexeeya ama dagaalka u dhex jira xisbiga gudihiisa, inkastoo isagu uusan si caadi isu casilin, laakiin wuu caddaystay inaysan ishayn isagii madaxweyne Xasan. Odawaa baa iscasilay xogeyihii guud ee xisbiga ahaa. Muxuu ku sababeeyey iscasilaadiisa?
Iscasilaadiisa waxaa weeye horta meeshan awal hore oo ah nacfile meeshan lama hayn, kunaa u yar kun baa u weyn ba ahay.
Waaya.
Qodobo shan ah ayuu ka hadlay.
Hay.
Wax walba wuxuu yidhi dee kun baa u yar kun baa u weyn, yacni anay iga bilaabataa anay igu dhammaataa. Madaxweynaha waxaan iskaga hornimid buu yidhi oo aan isku diidnay buu yidhi, madaxweyne, dalka taladiisa iyo hogaamintiisa iyo dastuurkiisa iyo nidaamkiisa sidan si ku habboon ma aha
Aad wax u waddo.
aada wax u wado
Waaya.
ee hawsha mucaaradkii iyo arrimihii maxaan ku idhahdaa siyaasadda iyo saamileydii Soomaaliyeed ha laga qaybgeliyo, maxaan ku idhahdaa, doodda iyo dowladnimada, ila inagu dalka malihina may buuri. Wax walba anay iga bilaabanayaan, anay igu dhammaanayaan, aniga sida aan rabaa wax loo maamulayaa, aniga sida aan wax rabaa dastuurka loo qorayaa, aniga sida aan rabaa doorashadu u dhacaysaa, aniga sida aan doonaya wax walba ku soconayaan. Taa waa isku jiidhnay buu yidhi. Aniga anay iga bilaabanaysaa, anay igu dhammaanaysaa taladu.
Waaya.
Waa isku diidnay buu yidhi. Waxaan kaloo isku diidnay buu yidhi oo aan madaxweynaha kaga hor imid buu yidhi, dastuurka habka iyo nidaamka loo marayo iyo habraacyada la marayo waa diiday buu. Waa wax Xasan uu soo qoray, aadanna uu ansixiyey, ee aan Soomaali shuqul ku lahayn oo kuwa ansixiyey ayna ka warqabin.
Saaxiibkiisii ugu dhawaa saa dhahaya marka.
Haa, waa cid wax ka ogeyd ma jirto. Waa Xasan iyo xataa ka loo dhiibay oo ansax yidhi ma oga waxa af Soomaaliga ma yaqaana kaas, laakiin dee yani haddii uu aqoon lahaa xitaa ma uusan fahmeyn.
Hay.
Sooma adag garan.
Hay. Hay.
Waxaan kaloo ka dhiidhiyey buu yidhi oo aan diiday buu yidhi burburinta dowlad goboleedyada.
Maxaa Muuse raalli ka ahayn weerarada lagu qaadayay?
Haa, in dalkan haykalkii dowliga ahaa la burburiyo oo heerkii labaad ee dowladnimadu waa saddex heer dowladnimada Soomaaliya sida dastuurku qorayo. Saddexdii heer, heerkii koowaad waa federaalka, heerka labaadna waa dowlad goboleedyada, heerka labaadna waa golaha deegaanka iyo dowladaha hoose. Yacni heerkii labaad ee dowladnimada yaa dagaal lagu qaaday buu yidhi, oo ahayd buu yidhi meesha ugu awooda badan ee yacni dalkaba maamulaysa, sababta dowlad goboleedyaashu iyagaa dhulkooda maamula.
Waaya.
Dowladda federaalku waxay ku leedahay qodobo yaroo kooban yay ku leedahay, ama awoodeeduba Waa afar qodob wey. Waa maxaan ku idhahdaa to dhaqaalaha ama lacagta, maamulka lacagta, maamulka arrimaha dibadda iyo maamulka difaaca iyo jinsiyadaha. Afartaa qodob wey waxa ay leedahay dowladdu sideedaba. May buu yidhi, waa lagaga takhalusaya, waa la jiidayaa oo waa maaragtay looma joojinayo.
Waay, waa qodobka saddexaad.
Waa qodob yani kaana waa ku diiday buu yidhi. Waxyaalahan dee kale ee madaxweynuhu uu Haa, doorashadan iyo waxan madaxweynuhu uu leeyahay anaa sidan raba oo doorasho natiijadeeda anigu aan ogahay, aan xakamayn karo qofka la dooranayo.
Qodobna waa doorashada.
Hadda waa doorashada lacalla kaba soo qaadba ka dhacaysa Lowyacaddo iyo Raaskambooni inta udhexaysa, bulshadii deganaa dadkii ay soo dooran lahaayeen yaa la rabaa 40 qof inta meel la istaajiyo oo maxaanku idhahdaa to magac yele in la yidhaahdo doorashay galeen, oo 40-kaa qof cidda ay dooranayaanna la og yahay, madaxweynuhuna uu og yahay, oo haddii adiga lagu doorto anaa guulaystay la dhahayo, Jaamac baa guulaystay la dhahayo. Muhiimadda la og yahay dad la rabo in la muujiyo uun kaamarada inay qabato dad 40, 50, 60, 70 oo isdaba taagan. Muhiimadda marka taana waa diiday buu yidhi. Yacni qodobadaas ayaan wuxuu yidhi dhibsaday oon ka dhiidhiyey oo aan ka hor imid madaxweynahana marnabana yani kuma aanan waafaqin. Haddana waxa weeye waa musharaxa madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, soo dhawow baan ku leenahay.
Waayo, qodobka hadda ugu dambeeya wuxuu ugu daray xildhibaadan xildhibaanada.
Haa, waa iska caadi taasu iyadana. Waa koobiyeyn Farmaajo oo Sanbaloosha hore uga hadlayso maaha. Waa yacni raadkii Farmaajo oo weliba daciifa buu yidhi, liita. Farmaajo caqli iyo farsamo ku dari jiray siyaasadda.
Qodob maxaa farsamada ka dili marka iyaga?
Kuwani dee ma farsamada waxaa yaqaana, waa iska soo kacahayaa isagoo oo maxaan ku idhahdaa sarwaalka tafta haysta unbaa la arkayaa oo maxaa xagee yaa maantana aan ku duulaa xaafadee oo cagaf baa la diraya, waxbaa la yacni waa dad aan caqliyad iyo siyaasad iyo istaraatiijiyad eeg. Hogaamintu waxay u baahan tahay sideedaba, hogaamin marka laga hadlayo waxay u baahan tahay hogaamintaasi in cilmi iyo caqli lala kaashado. Waa in hogaamintu ay leedahay aragti ay ka duuleyso, waa inay jirto siyaasad lagu socdo oo lagu dhaqmayo, waa in ay jiraan qawaaniin iyo xeerar aan laga gudbi karin oo aragtidii cilmiga ku dhisnayd iyo tii caqliga ku dhisnayd iyo siyaasaddii la dejiyeyba dhammaantood ay ku hoos shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta dawliga ah. Waa inuu jiro hadaf iyo himilo la hiigsanayo, soo garan, oo la fahmi karayo oo loo socdo, meesha laga dhaqaaqayo iyo meesha loo socdo waa in la ogyahay, yani hogaamintu ay og tahay. Waa inay hogaamintu leedahay hadaf iyo ujeedo mabaadi' ku salaysan, soo garan, ama urur ha ahaato ama dowlad ha ahaato ama shirkad ha ahaato ama yani waxay dooniba ha noqoto, waa inay jiraan mabaadi' la aaminsan yahay. Mabaadi'da la aaminsan yahayna qawaaniinta iyo xeerka waa ina la leeyahay, yani waa inayna ka tallaabin aragtidaadii. Marka siyaasadii, hadafkaagii, himiladaadii, ujeedadaadii, waxaasoo dhan mabaadii baa sal u ah ay ka duulayso. Marka kuwani aragti male oo han male oo hami male oo siyaasad male oo qorshe male oo istaraatiijiyad haba yaraate ee male, mabaadi'na warkeedba ha sheeginba. Wax walba yani maanta siyaasad qaran ma jirto. Xasan waa soo toosaa, wixii isu walaaqdaa, xaafad heble canjeerada ha laga soo daadiyo, guri heble ha la dumiyo, waddadaas ha la ii xidho, intaa unbuu la yimaadaa. Habeenkiina wuu la seexdaa, subax kalena intaasuu la soo kacaa. Markuu ugu bato abii buu baryo u aadaa, jilbaha soo qabsadaa maalin walba xaaladu adkaato. Qof yani qof kale un baryahaya oo dhiggii oo asaagii ah tuugsanaya oo le maxaan ku idhahdaa hebel kaale iga qabo, kaale ii hiili, yani waa waxa meesha qofku markuusan haba yaraatee wax qorshe a lahayn masiibooyinka dhacay ka mid tahay. Ummadna qorshe la'aan laguma hogaamin karo.
Waayahay, iscasilaada Lafta Gareen gudoomiye ku-xigeenkii soo mahayn?
Ha.
Amnigan wuu qaabilsan mahayn?
Amniga iyo dowlad goboleedyada.
Iyo tiisi baa wallahi yaabad. Waaya, iyo iscasilaada Odowaa xogeyihi iyo Sanbalooshe, dee isagoo iscasilaad aan sheegin laakiin meesha ka tagay.
Ma uu iska dhex joogay awal hore, danihiisu buu wataa. Axmed fiiri, dagaalkan meeshana waxyaalaha loola dagaalamay ninka la yidhahdo Sanbaloshi Axmed Madoobe saaxiib wey. Ninka geeyey meesha la yidhaahdo Kismaayo Xasan Sheekh wuxuu ahaa Sanbaloshuu ahaa.
Sanbalooshe.
Waa fahantaa u malaynayaa. Muhiimadda marka waxay tahay ninka la yidhaahda Xamse Cabdi Barrana cid allaale iyo ciddii Deni iyo Axmed Madoobe uu ka uriyo Col buu u ahaa. Mowqifka uu leeyahayna waa taaga, waa cad yahay mowqifka uu taagan yahay ra-iisul wasaare Xamse. Kuwa ma uu ku arkay markaba adeer Xasan ma soo kacaa buu leeyahay, isgaabinaya ilaa anaa isu kaa dhufaanay. Xamse ninka xiniya badan ma jiro, hooye ma dhalin ninka xiniya badan, laakiin inuu Xasan wixiisa walaaqdo isaguna aayar iska jooguu rabaa oo ra-iisul wasaaraha ku magacawnaado. Markuu ugu batana aeroboorka Muqdisho intuu tago dhaho musqulihii ma la dhaqay.
Musqulaha wasiir baa qaabilsan isagu.
De haa, hebelikaadii hadda waa inta keliya aan ku aragnay wey. Maanta reer Muqdisho isagay ugu jecel yihiin, Xamse ugu jecel yihiin.
Muxuu ku jeclahay?
Waxay ku jeclaadeen de waana ka nabad galeen, wax dhibo uma geysan. Nin maxaan ku ahay danqanayana isagay ku arkeen meesha oo yani ay ka muuqato xoogaa wax uun damiir ah uu ka muuqdo, waxay dooniba ha noqoto, cid kasta oo ka oriyuu la dagaalamayay. Dagaalkii Xamse waa ku guulaystay. Somalia garan qiiq iyo qorigii waa lasla tuuraaye, kooxdii Axmed Madoobe iyo Deni uu ka urinayay karkaarkaa la weydaariyay. Maanta bannaankay joogaan.
Maxmed laga horiyey?
Haa.
Oo sidee hadde?
Dee waxay isku aragti ahaayeen, soo ma aha ninka la yidhaahdo Odowaa iyo gruubkaas. Odowaa muxuu hadda ka hadlay? Dowladaha in la burburiyo, lala dagaalamo, dastuurka in maxaa ku Ya de ha, waa saaxiibkii baan ku idhi waa laga warinayay.
Sambalooshe waa kii soo dhaweeyey Axmed.
Ninkii Xasan geeyey buu ahaa meesha. Colaadda ugu badan ee Xamse dagaalka meelaha uu aad uga qaadayo waxaa weeye halkaas. Sambaloshaa la socday, soo ma ogid markuu tegahaya Xasan meesha? Sambaloshaa meesha geeyey oo amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo noloshiisaba damaanad qaaday. Somaada fahmay? Hadda hadduu baahdana wuu geynayaa, laakiin hadda waa la kala xidhiir furtay, waa la kala tegay. Muhiimadda marka waxay tahay adiga waa la kala adkaaday. Hadda
Marka xisbigii miyuu burburay? Suu joogaa weli?
Waa xisbina ma ahayna, kooxdii meesha joogtay maafiyada ahayd waa burburtay.
Ururkii.
Awal hore waa koox bay ahaayeen, dan baa meesha fiiri. Labadii waxaa la yidhi sir ku heshiisa saaq bay u coloobaan. Xasan iyo Xamsa isku dhacaya hadda. Meeshan weyse ma dhowra, nin waliba mindidiisu ula soo baxaya. Xasan iyo Xamse waa labada ugu dambaysa ee dagaalamaysa wey. Hadalkaa iga soo qor. Waxaa u malaysaa Xamse inuu maxaan ku idhahdaa meesha iska joogo. Xamse rikoor buu qorayaa, markuu rikoorkaa qore ee u dhammeeyo, Xasan waa sharaxanay, soo ma aha? Xamsena waa sharaxan yahay dee. Maantana sidii aniga ii muuqata, yacni Xamse haddii inta issharaxo uu Soomaalida la wadaago wax badan iyo khaladaadkii dhacay iyo sababta isagu uu oogu qancay waxa uu yahay inuu noqdo, hadduu la wadaago iyo sababta ku kaliftay, Soomaalida way dooranaysaa. Anigu saan aaminsanahay, Xasan baa waxaa ku habboonaan lahayd hadduu nin yahay, isaga waa la tufay, cidina waa inaysan ku filan wuu ogyahay, mana nabadgeli doono adduunka guudkiisa intuu saaran yahay. Xasan Sheekh meel Soomaali joogto kuma noolaan karo. Soo ma garan? Ilaahay adduunka koob buu kaga dhigaya, cidhiir buu kaga dhigaya, haweenkii iyo caruurtii iyo agoontii iyo ciyaalkii uu barakiciyey ee uu boobay oo dhan baa jooga. Jaaniskiiyo fursaddana waa ka faa'iidaysanayaan insha Allahu tacaala. Marka si uu u badbaado meelahaas uu carari doonaa. Xasan hadduu caqli iyo garasho leeyahay, wax walboo kale inta ka tanaasulo, Xamsaha soo sharaxdo.
Isaguna had iska hadho.
Iska haro. Hadduu rabo daaha gadaashiisa ha ka maamulo, inkastoo la maamulaynin Xamse ogahay. Isagu daaha gadaashiisa hadduu rabo ha ka maamulee, Xamse ha soo sharaxdo. Waa hadduu qof bini aadana yahay. Haddiise hunguriwad ma arka ay noqoto uu halkaas socdo, isaga iyo Xamse iyo waxooda oo dhan taariikh xumo iyo ceeb iyo fadeexad iyo foolxumo iyo gunnimay ku dhammaysanayaan. Ummadda Soomaaliyeedna way ka takoornaanayaan. Maamulkii maxaanku idhahdaa to baahi weyne yayna noqonayaan dad baahan oo daalacuur ah oo maxaanku idhahdaa ummadda Ilaahay uu jaanis ku siiyey yay noqonayaan. Maanta ninkii ka hadha ayuunbaa fursad haysta.
Odawa waa hadhay oo inuu is-sharaxayo, madaxweyne isu sharaxayo oo uu xaflad qaban doono, uu ku shaacin doonaa soo yaa la sheegayaa. Marka culays intee leeg bay Xasan ku noqonaysa hadduu is-sharaxo Odawa? Ila Xasan waan taaganahay.
Xasan maxaa culays ah? Xasan cidna wax culays Xasan lama, Xasan cidina waxba fiiri. Xasan joogitaankiisa 50-kan beri ma dhammaysan doonaabaa muran ka joogaa. Wax culays oo yacni isaga haddii la sharaxiyo, haddaan la sharaxin, culays iyo fudayd midna isaga kalama kulmayo, sababtoo isaga hal axada oo Ilaahay abuurtay oo maxaan ku dhahaa maanta Xasan la maqashiin karaa, bal iska daa doorasho eh, ay dhegihiisu maqli karaan ma jiro.
Dad baa dal yaqaaneen.
Soomaa Ya waxaas afar qof oo maxaan ku idhahdaa to qaarna shilimaanta ay qaadanayaan oo yani magaciisa ay wax ku boobayaan, qaarna maxaan ku idhahdaa to yani iyagu aan garashaba lahaynba oo aan fahmi karinba xitaa magacooda in ay yaqaanaanba, haddaad weydiisa aan garan karin. Waxaas macna mala, waxaas lagama hadlay. War meeshan fiiri, meeshan waxaa laga hadlayaa dadka caadiga ee bini aadamka ah.
Kuwaan bini'aadam ba jooga.
Xasan qofka taageersan muxuu ku taageeraya? Adigu hadda waad soo taagantahay, adigu hadda Xasan maxaa lagu taageeri karaa? Bal noo sheeg waxaan ku taageerno annaga taageerayna.
Kuwa taageerta baa la weydiin marka.
De maya, wax taageersan male. Fiiri, afar shan qof oo aan magacyadoodaba aqoonin oo aan qori karin oo la yidhi ninkaas waa reer hebel, annaga kama hadlayno kuwaa, Soomaalina uma naqaano, waxna ma soo kordhin karaan. Fiiri, kuwa maxaan ku idhaahdaa to shilimaanta iyo magaciisa wax ku boobaya ee jaanisyada ku haysta iyo kuwa maxaan ku idhahdaa intay xogaaga lacagta siiyaan dhulka iyagu raba inay boobaan, kuwaasna cidi waxba ma weydiinayso. Soomaali markay isu timaado, Xasan Sheekh cid kasta oo liidatu ka liidanayaa siyaasiyan. Soomaalida fahmin, cid marka yani culays ku haynaysa iyo cid dhib ku haynaysa midna ma jirtee. Waxa weeye dee waa geed qalalay weeye.
Xasan.
Ha, geed qalalay wey, geed qalalay dhibna male, dheefna male. Markay ugu badato qoryaha dabkaa lagu shitaa, soo ma?
Intaasa dheef.
Isagu intaana ma laha.
Aad
Maanta wuxuu galo iyo wuxuu gudo midna ma ay jirto. Alcumuum kooxdaas maxaysatada ah ee waxa ay dhigeen la wada og yahay, ee masiibada iyo hoogga iyo halaagga iyo fadeexadda iyo foolxumada Soomaali ay u xambaariyeen markhaatiga aynu ka wadannahay, ee haddana inagu aynu gacmaheenna ku keensannay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa gabawaray, waa ceebeeyey. Xabad xabadka weli yacni wax uun dareen ale ee ku hadhay, waxaan leeyahay adeer gacaleeye, meel cidla ayuusa waagu kuugu baryin, meel cidla ah yuuse waagu kuugu baryin. Intay goori goor tahay ka diga rogo. Irsaaqda Allah bixiya, magaca iyo sumcadda iyo sharafta iyo karaamadana Allah bixiya. Cidina waxba maaragtay kuguma soo kordhin karto, waxna kaama dhimi karto. Wixii Alla kuu qoray baad maraysaa. Taa aamina. Ka yaaca Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe iyo odayga kale ee muxuu ahaa, Cabdi Xaashi, asal madoorshayaashaas.
Cabdi Xaashi marka maxaa xisbi ku jiraa?
Waa ku jiraa haahe. Asal madoorshayaasha, wax matarayaasha ah ee maxaan ku idhahdaa hunguri lafaca ah ee Soomaalinimo iyo dareen iyo damiir iyo dadnimo midna aan lahayn, ee aan ognahay dhibka iyo hoogga ay u geysteen maatadii iyo maxastii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogtay. Meesha keliya ay xukumeen Muqdisho ay ahayd. Muqdisho maanta qof badqabaahay kuma jiro. Maanta meel badbaadiyey ma ay jirto. Taariikh xumadaas intii aad qayb ka noqon lahayd, nin walbaba ka dhaqaaq baan leeyahay. Saddexdaas oday ceebtaasi ha ku koobnaato, fadeexadaasi ha ku koobnaato, foolxumadaasi ha ku koobnaato. Yacni ma laha maskax maanta ay ku fekeraan oo ciir bay noqotay maskaxdoodii. Caanaha ciirtii caanaha markii yani kolka hore meel baa lagu shubaa, garoor bay noqdaan. Markay garoor noqdaan kadib waa la lulaa, la ruxaa, subagaa lagala baxaa. Maxaa soo hadha? Ciirta. Ciirta ama waa la daadiyaa ama awrtaa la siiyaa, soo ma ahayn?
Ugu qoqjabiyaal weliba.
Maanta maskaxdoodu ciirtaasay noqotay, nacfi male. Soo garan? Baahina ma tiraan, oonna ma tiraan. Awrtaa la siiyaa, awrta iska cabto. Waxaa la yidhaha awrta marka waa qooq jabtaa, soo ma?
Ma shaqeynaysa, ciidamada diraysa maskaxdooda.
Ya, ma shaqeynayso maskax, waa ciir wey. Kuwa marka maskaxda ciirta ah weli rajada kala how janis baa haysataa. Maalmo kooban baa hadhay ee afartaas ama saddexdaa oday oo meel cidla ah taagan waa inaan aragnaa oo ceebtooda, foolxumadooda iyo fadeexadooda ay la dhintaan, la godgalaan oo taariikhda aysan ka hadhin.
Aad baa mahadsantahay.
U malayn maayo, u malayn maayo, u malayn maayo axad Ilaahay abuurtay oo Soomaaliya maanta oo ka ceeb iyo fadeexad badan kuwaa inuu jiro. Guul darro haddaad maqasho qof bini aadana adduunka, qofka markii Ilaahay xoogaa darajo iyo saldano siiyo waa lagu fiirinayaa. Qofka ugu cadaabta kulul ama dadka yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha uuna dhowranin ee aanu maxaan ku idhahdaa to naxariis il naxariiseed ku dhowrin ee dadka kuwooda ugu cadaabta kulul ka mida miyaa taqaanaa? Hogaamiye beenaale ah. Qofka hogaamiyaha ama madaxda ah oo beenaale ah, sababtoo ah waaba madax, maxaa beenta ku kalifaya? Qofku markuu madax yahay waxaa la rabaa in uu muujiyo madaxnimadeeda. Kuwa hooska Ilaahay harsada, eeg bal sida yani loo kala dhowray labada qof, sida loo kala fogey. Kuwa yani ugu cadaabta daran ee Ilaahay il naxariiseed una ku fiirinin ee dadka ugu yani maxaan ku daran ah xagga cadaabta ah waa hogaamiye beenaale ahaa kow ka ahaa la yidhi. Kuwa hooska Ilaahay harsada, carshuraxmaan kuwa harsada, waa toddoba qof baa la yidhi. Toddobadaa qof waxaa ka mid ah imaam caadil ah. Isna hogaamiyuhu hadduu cadaalad iyo wanaag sameeyo oo ummaddiisa uu tabar Meeshay dooniba ha geysa ee uu wanaag u sameeyo, waxaa weeye Ilaahay hooskiisu harsanay maalinka qoraxda halkaa dhalada alla keenayo ee maxaanku cid maqnaan karta ayna jirin, mid walba uu isagu wuxuu shaqaystay helayo, hooska Ilaahay buu harsanayaa, maadaama uu ka run sheegay hogaamintii oo ummaddii uusan u kala eexan. Kii maxaan ku idhaahdaa to dee kalena saasaa loo cadaabay. Kuwan marka waxay meeshay mareen iyo waxa ay yihiinna waynu aragnaa, oo tii aakhira waa goonideeda, adduunkiina maanta way ku fadeexadaysan yihiinoo maanta Soomaali wax ka dhegaysan doona taariikhda haddiiba ay noolaadaan sanado Xasan iyo maxaan ku idhahdaa Eedan iyo Cabdi Xaashi miyaa la yidhahdaa, cid Soomaaliho wax ka dhegaysanaysa oo maqli doonta ma jirto. Taariikh xumay la nool yihiin, waana ku dhimanayaan. Ilaahayna markay hor tagaan te iyaga u taallaa iyo ilaahooda, maxaa naga galay annaga?
Waayahay, aad baa mahadsantaa Jaamaca. Qodobkan intaas kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.